Gabdhihii waxay ay koraan birtaasi. Hadda haddii ay noqoto in relationka ama xiriirka inaga dhexeeya haddaan la iska warhaynin, hadda waa qaabdaro cunug hooyo iyo aabbuu u nool yahay in ay cid kale u sii matasho inay caawistan koowaad. Midda labaad, Ilaahay hadiyadda uu bixiyo ee ugu weyn waa ubadka. Ubadka haddii lagu dadaalo, maantay waxaa la gaari karaa wax walba, sababtoo ah qof waliba wuxuu dhashaa isagoo dhahayo caanaha lay siiyo ama weli isagoo aan aqoonin oo iska oynaya. Laakiin hooyo naxariistuu Ilaaha geliye darteedii ayaa waxaa ku dhacda inay caano ama biyo ay siiso. Saa darteedii ubadka waa mustaqbalka berito. Maantay haddii arkaysaan ragga meesha fadhiya, waxay isugu jiraan macallimiin, dhakhaatiir, kameramaano, dhammaan annagoo weliba salaanta saxafiyiinta aan ka gaabinay si micnaha maaragtay waqtigoo nagu yaraa darteedii. Waalidiinta waxaan rabaa inaan xusuusiyo, intaa inta fadhisoo dhan waxay ku soo gaareen waa waalid sababtiisa. Maantay sida loo kala fadhiyo haddaa eegtaanba, macalin, maamul iyo yacni auxiliary ama service of the Qaran community only waxaa lagu fadhiyaa waa dadaal ay hooyo soo bixisay. Hadda kuwa inta fadhiya maantay idinkaa gaarsiin kara matelka maanta aynu taagana annaga. Maantay dhammaantiin waxaa aqoonsanaysaan Cabdirasaaq hadduu idin soo hor istaago, haye, qaybtii caafimaadkaa timid. Hadda macalinka hadduu istaago, waxaad dareemaysaan macadkii maamulka hadda. Laakiin waxaan rabaa in berito sida uu Cabdirasaaq booska u taagan yahay, sida macalin Amiin uu tijarnimada u taagan yahay, hadda annaga ma jirayno. Annaga waqtigeenu leenahay. Rasuulka sal alay wasalam adduunka isagaa ka tagay, xabiibuna Maxamed, annagoo dhan waynu baxaynaa. Laakiin jiilkani jiilka xiga ee degmadii ku nool ama ereydan ku nool qaab noocee ku noqon karaa dad dunida la jaam qaado? Waa muhim inaynu fahamno taasi. Tan kale, kuwani maantay waxay u baahan yihiin in la hago macalinka, laakiin waa waalidka labaad ee ogaada. Waxaan la hadlayna waa hooyo, maxaa yeelay inta iskuulkani qoran kuma jiro hal wiil oo aabbihiisi keenay. Dhammaan waa waxay keeneen hooyo. Hooyana haddaa fiidhiso, waxaaba noo diyaarsan gabay uu canug ka diyaariyey hooyo qiimaheedii oo aan ku khatimi doono. Laakiin waxaan kaga baxayaa, macalin Amiin haddaan ahay, waalidka iyo macalinka haddaysan shaqo ka dhexaynin, maamulka iyo waalidiinta haddaysan shaqo ka dhexaynin, hadda xukuumadda iyo maamulkana shaqo kama dhexayn karto. Dadkii innaga markaa relation nala samayn lahaana way adkaanaysaa. Meesha waxaa dhumayo xaquuqdii ardayda ay lahaayeen. Si aynu u helno waalid iyo arday iyo macallin xaquuqdoodii intaba, Ilaaha xaquuqda bixiya, laakiin qof waliba maqaamkiisa si uu ku muuqdo, waayo meeshaynu fadhino waa dhul dowladda ah. Xaqiiqatan muhiimadda koowaad waxay tahay 9 bil iskuul furnaa in imtixaamkiisii ay dowladdu jaakiimto bisha uu fasaxa dhacay. Taasi waa su'aal taagan. Midda kale, in 3 bil la aqoonsado arday koowaad ilaa iyo labaad isii gudubtay, taasina waa maantay maamulaa fadhiya oo macad yacni noogu yimid oo martino ah. Yacni waa maamulka idinku wareejin lahaa ardaydiinii haddii ay noqdaanba galaaska afraad. Laakiin idinkii waa waalidkii loo baahnaa inuu ardayga macalinka la shaqeeyo. Macalinkii iyo ardayga markay shaqeeyaan iyo maamulka, miradhal waxaa soo baxayo sida maanta meesha aad fadhisaan ay u qurux badan tahay iyo sida ay 9 bil ka hor ay ahayd. Saa darteedii waxaan u mahad celinayaa dhammaan marti sharafta ka soo qayb gashay iyo waalidiinta iyo macallimiinta iyo guddiga councilka ka socday Qaran community. Dhammaan waxaan leeyahay soo dhowaada oo iskuulku waa iskuulkiini. Waxaan rabaa marka hal wiil oo noo soo jeediya hooyo, maxaa yeelay iskuulkeeni markii disaaridkiisa la fiiriyo, hooyo oo keliya registration ku jira, waayo waa orphan. Waynu ka duwannahay iskuulladii kale, sababtoo ah orphan waa kuwa aynu aan haysanin aabbe ama aabbe dayacay, xitaa weliba yatiim ah. Waa qaybta ay ku qoran tahay albaniin walbanaat fil yataama. Haddii aan sheegayo erey khaldan, su'aal waa ka bixin kartaan waalidiinta hortaaganahay. Haddii ay saxan tahayna, hadda hooyo midka loo diyaariyey aan dhegaysano. Waxaan ka codsanayaa marti sharafta inay nala qaadato, maadaama aynu waqtigoodii qaadanayno, inay nala dhegaystaan iyagana si maaragtay ay u ogaadaan meesha annaga wax soo gaarsinay.
Ma og tahay, macmil, in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees.
Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga Sahalka si aad u dhigatid lacagta. Wow, macmil, waad ku guulaysatay inaad dhigato lacag akoonkaaga. Ku raaxayso oo isticmaal adeegyada Salaam Bank.